Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bulshada reer Somaliland waan salaamaya meel kasta ka joogtiin. Waa anoo Caynaashe oo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani UK oo maanta leeyahay jimco mubaarak, jimco wanaagsan, oo ka soo hadlaya magaalada London galbeedkeeda. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kasta ku joogta, Ilaahay abaarta nooga kor qaado. Maanta waxaan u soo galay in yaroo, muxuu ahaa, inaan shaaciyo siyaasaddeeda mustaqbalka, anoo taageersan isbeddelka Somaliland ka socda maalmahan oo, muxuu ahaa, ururayaasha la furay, dowladda Somaliland ku dhawaaqday. Maanta waxaan go'aansaday mustaqbalkeeda siyaasaddeeda inaan ka qayb qaato isbeddelkaa socda, jawada socota, hawada isbeddelka siyaasadda socota. Maanta waxaan go'aansaday inaan iska casilo guddoomiyihii xisbiga Waddani UK aan u hayay, xilkii aan u hayay xisbiga Waddani, anoo guddoomiye ku-xigeenkii Waddani UK iyo taageerihii iyo golihii dhexan ku jiray, wixii dhan waan iska casilay. Marka wakaa dadkaa la soo shaqayn jiray, muxuu ahaa, 7dii sana xisbiga ku jiray, aad bay ugu mahadsantihiin. Muxuu ahaa, waxaan ka qayb galayaa isbeddelkaas siyaasadda cusub. Insha Allah gadaal baan kasoo sheegi doonaa ururayaashan taageeri doono mustaqbalkeeda. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.